Bismi illahi raxmaan iraxiim, wsala allahuma calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Saxaafadda waan u mahadnaqaynaa. Goobtaanu joognaa waa maxkamaddii sare ee dastuuriga ahayd. Waxaanu keennay waxaa weeye codsi tafsiir sharci, annagoo ah mudanayaashii golaha wakiilada ee aqlabiyadda ahaa, annagoo ah 46 xildhibaan oo golaha wakiilada ah. Ujeeddada aanu halkan u nimi, inaanu halkan nimaadno markii hore sax may ahayn. Waxa aanu isku haynaa waa wax cad oo wax constitutionkeenu caddeeyey, oo waxaan dalka waa waxaan dalka hore u soo marin. Waxaa weeye xeer number 14 oo xeer dhaqangal ah ayaa dooddaasi waxaa weeye dood aan jirin laga abuuray, oo laga abuuray inuu xeerkaasi mashruuc sharci yahay. Waxaa sax ah in xeerkaasi uu yahay xeer dhaqangal ah oo ay sida ay caddeeyeen garyaqaanada madaxa bannaan, bulshada kala duwan ee waxaa weeye dalku. Xeerkaasi wuxuu waajibinayaa waajibaad dastuuri ah, xuquuqaad siyaasi oo bulshada ah. Golahayagii siyaasadda ku yimi inaanu ummaddiina soo dooratay xuquuqaadkeedii siyaasiga ah halkan ku dhaawacno, oo waxa weeye aanu xuquuqda keliya lahaayeen inay ra'yigooda cabbiraan oo siyaasad ku cabbiraan aanu dhaawacno, waynala noqon weyday. Xeerkaasi waxaa weeye xeer 21kii maalmood dhaafay siduu sharcigu tilmaamayo qodobka 77aad ee dastuurka farqadiisa lixaad. Waddada loo marayaa waxay ahayd xeerkani in shurguddoonka iyagu faafiyo. Sida saxdaa waxay ahayd in shurguddoonka iyagu faafiyo. Tiibaanu aanu markaanu wadnay ee si walba aanu u galnay suuro gel weyday. Waa sababta keentay inaanu maxkamaddii sare isula soo noqonno, maxkamaddii sare ku wargelino, maadaamu gooluhu goolo dastuurka ku aasaasan uu yahay, qodob dastuuriyana jabay, in maxkamadda sare waxaa weeye tafsiir sharci bixiso oo ay soo saarto. Aad baan uga xunnahay in sharcigaasi waxaa weeye maanta waxa weye halkaa ku candadownaado. Maxkamadda waxaanu ka rajaynaynaa procedurkii sharci unbay mari doontaa, insha Allahu qaraar bay soo saari doontaa. Annana qaraarka insha Allah waa ku qanci doonaa. Waxaa weeye ka lagu kala baxayaana waa kaa maxkamadda sare. Waxaan u rajaynayaa bulshada Somaliland, sida xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, waanu ka xunnahay golaha iyagu in intaa furnaan waayo. Waanu ka xunnahay in intaa waxaa weeye waajibkii aan lahayn aanu qabsan kari weyno. Gooluhuna madax buu leeyahy, shirguddoon buu leeyahy. Shirguddoonku waajibkii dastuuriga ahaa ee shuruucda dalku siiyeen hadduu qaban kari waayo, in maxkamadda sare la yimaado ayaa waajibku yahay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maxkamaddiinu ka dhur sugaynaa. Kol haddii kiiskaa gashay faragelin mayno, waajibkii sharciguna saaray un baanu fulinaynaa, bulshaduna caynkaa ula socoto.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.